رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan kelimaad ka odhan doonaa muqadamaad ay lagama maarmaan tahay labada ruux ee isguursanaya inay gurigooda iyo aasaaskiisa ay saldhig uga dhigaan, iyo waxyaabo xuluul noqon kara oo burburka iyo qoysaska guryuhu inay dumaan maxaa xal u noqon karaa, iska soo geli kara ayaan ka hadli doonaa. Waxaa lagama maarmaana walaalkeena insha Allahu tacaala ayaa qaybo badan insha Allahu tacaala ka hadlay, jazaahu Allahu khayran wa axsana ilayhi. Waxaa muqadamaadka aasaasiga ka mida gurigan la binaynayo in aasaas looga dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa, waa kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Alla ka cabsi in lagu dhiso, sida Ilaahay uu leeyahay: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrun aman asasa bunyaanahu calaa shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Alle wuxuu leeyahay, ma mid aasaaskiisa iyo beyskiisa iyo saldhigiisa hoose laga dhigay Alle subxaanahu wa tacaala taqwadiisa iyo cabsidiisa iyo raalli ahaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaa khayr badan, mise mid dhismaha iyo aasaaskiisa markiisa horeba gebi iyo haddii ay ku royeen dar iyo qar dacalkii markaa ka laadlaada oo laga laadlaadiyo halkaa laga dhisay oo naarta Jahanama ku hoobtay miyaa khayr badan baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma hanuuniyo qoom daalimiina baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Labadaasi ma sinno. Shayga Ilaahay taqwadiisa lagu aasaasay, aasaas iyo saldhig looga dhigay, Allahna uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, midhaha iyo natiijada ka soo baxaysaana waxay noqonaysaa natiijo iyo midho aada u qiimo badan bay noqonaysaa. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isaguna uu inoo tilmaamayaa ikhtiyaarka laysku dooranayo iyo waxyaabaha aasaaska laga dhigay haddii aynu taqwadii soo tilmaannay inay diin noqoto. Waxaa laga yaabaa inta badan dumarka uun in la yidhaahdo fadfar bidaati diini taribat yamiinuk, laakiin gabadha lafteedu waxay wax ku xulanaysaa waa inay diin noqoto. Xadiiska Tirmidi, Ibnu Maaja, Dabaraani iyo keyrkood ay warinayaan, nebigu wuxuu ku yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hadduu idin yimaado ruux aad diintiisa raalli ku tihiin, diinta maxaa u weheliya? Akhlaaq baa u wehelisa iyo khuluq baa u wehelisa. Diin iyo dabci iyo akhlaaq wanaagsan hadduu isku darsado u guuriya baa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaydaan u guurinin, dhulka waxaa ka dhacaya fitno iyo fasaad weyn baa ka dhacaya labadii ruuxee yacni markaa isdoortay ee isu dhigmay ee Allah subxaanahu wa tacaala isugu talagalay inay nolosha qaybsadaan oo lamaano isu noqdaan. Haddii la kala manciyo markaa fasaad weyn baa dhacaya. Sidoo kale haweeneydana nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu ku tilmaamay: addunya mataacun wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Xadiiska Muslim iyo Nasai, Ibnu Maaja ay warinayaan, Adduunyadu waa raaxa buu nebigu yidhi. Raaxada adduunyadana waxaa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan haween saalixadoo wanaagsan. Gabadha muslimadda ahi waa inay hiigsataa inay noqoto gabadha, yacni midda xadiiska lagu sheegayo saalixada inay noqoto, waa inay hiigsataa. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiis Nasa'i iyo Axmed iyo Tabaraani fi lawsat, Bayhaqi, Abu Daawuud Dayaalasi, yani markaa iyo keyrkoodba ay warinayaan, tilmaamo gabadhu ay ku noqonayso saalixad ay ku noqonayso tilmaamay. Waa in markaa gabadhu ay iska fiirisaa. Khayru nisaa'i idaa nadarta ilayha saradka. Dumar waxaa ugu khayr badan baa nebigu yidhi haweeneyda markaad fiiriso ku farax gelisa, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Muuqaalkeeda, dhaqankeeda, hadalkeeda, akhlaaqdeeda. Wa idaa amartahaa adaacadka, haddaad wax fartana amarka iyo awaamirta aad u soo jeedisayna adeecda. Wa idaa aqsamta calayha abaradka, haddaad ku dhaarato oo ninkii uu ku dhaartana u baarinimo samaysa oo dhaartiisii u fulisa, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa idaa qibta canha xafidadka fii nafsiha wa maalik. Waa in ay tahay ruux kalsooni lagu qabo. Athiqa waa inay jirtaa labada qof ay isku kalsoon yihiin. Gadaal baan ka hadli doonaa. Nebigu wuxuu yidhi haddii aad ka maqan tahay, yacni waa inaad markaa yacni aad aamin ku tahay inay kuu xifdinayso nafteedii iyo maalkaagii iyo xoolahaagiiba inay kuu xifdinayso. Waxyaabaha lagama maarmaanka ee guurka hagaajinaya waxaa ka mid ah in la helo albey'atu saalixa. Markay dadku isguursadaan oo shuruudaha isku xushaan, qoyskaaga meeshaad u dooraysaa waa inay noqotaa bey'a saalixo, bey'a wanaagsan waa inay noqotaa. Wailaa haddii kale bey'adaasi, bey'ada xuni way fasahaadinaysaa, waxayna sabab ugu noqonaysaa labadii nolosha qaybsaday inay noloshoodii ay gebagabeeyaan iyo mustaqbalkoodii, inay isku diraan, inay wax xun u kala qaadaan, inay haddii Ilaahay ku run yahay kala geeyaan. Nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: annaasu macaadinun ka macaadini dahabi waalfida. Dadku waa macaadin, waa guruubyo iyo usuul kala duwan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, sida macaadinta dahabka iyo fidadu ay u kala duwan yihiin. Nebigu wuxuu yihi: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faqihuu. Riwaaya kale: khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Wuxuu nebigu yidhi, yani kuwoodii jaahiliyada ugu ikhyaarsanaabaa islaamka iyo diinta markay qaateenna ugu ikhyaarsan hadday diinka fahmaan. Bey'adaasi markaa, khaas ahaan dadkan dhulka gaalada jooga ee haweenaydii laga dhaadhiciyey xor baa tahay, yaa lagu xoreeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga dhaadhiciyey oo niyadooda ku jirta waa lagu gumaysanayaa, xaqaagaa meel lagaga dhacayaa ayaa ku jirta. Waxaa niyadooda ku jirta ninkani ma shaqeeyo, xoolo meeshii Afrika iyo dhulkii islaamka ee markaa biilka uu ku siinayay maaha, yacni saa darteed niyadeeda ku jirta. Waxaa niyadeeda ku jirta oo ta'siir iyo saameyn ku leh bey-adan fasahaadinaysa oo aan rabin qoysas islaami inay dhismaan. Maxaa yeelay mutul gubtay mutul gubtay kama naxo. Haddii ninku maku dacweey, yani maku dilaa, maku afxumeeyaa, waxaa ma kugu sameeyaa, soo sheego iyo maxkamadan ay ku ordayso ayaa saacidaya. Ilaahayna wuxuu leeyahy: ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfirati biidnih, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwaasi waxay idinku yeedhayaan naar bay idinku yeedhayaan gaalo, Allana wuxuu idinku yeedhayaa jannadiisa iyo dembi dhaafkiisuu idinku yeedhayaa. Marka laba dhawaaq baa yacni ruuxii muslimka ahaa laba yeedhmaa isu barbar yaalla. Fariin iyo message wuxuu ka yimi xagga Ilaahay subxaana wa tacaala oo waa kitaabka Alle iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fariinta kalena waxay ka imanaysaa dhanka gaalada iyo shayaadiintay ka imanaysaa. Walidaalika baa Ilahi wuxuu leeyay: walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Qodobka nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu xadiis uu ku leeyahay isagoo noo tilmaamaya bay-adu sida ruuxa ay saameyn ugu samayso: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalil. Ruuxu diinta saaxiibkiisuu ku sugan yahay, cidda uu saaxiib ka dhiganayo ha ka fiirsado, waa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Hadday gabadhii ku xidhan tahay gabdho mufsidiina ay ku xidhan tahay Ay leeyihiin bal fiirso, dabaqa ka daawo, kii baan caawa jaranjarada ka rogo eriyo boolis ugu yeedhay, ama ninkii uu ku xidhan yahay koox yani markaa qaadka iyo balwadda iyo gruubka noocaasa xidha oo tii baan caawa soo dilay iyo waxaas, yacni bay-adaas fasaadka ruuxba ruuxaa saaxiibkiisuu talada ka qaata. Saaxiibkii xumaana talo wanaagsan oo qoys uu ku dhismo oo haddii Ilaahay kuu ranyay guri uu ku badbaado ma kuu sheegayo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum miman yukhaalil. Shayga kale ay wax ku dhismayaan waxa weeye, yani ee burburka keenaya, waa cadamu hiqa. Yacni waa labada qof inaan dhexdooda kalsooni aanay oolin. Waa inay labada qof dhexdooda kalsooni ay taal. Ninku waa inuu qiimeeyaa oo uu aaminsan yahay gabadhan aad xulatay inay tahay gabadhii gabdhaha ugu sarraysay, inay tahay tii ku jirtay nasiibku inuu kugu beegay tii ku jirtay, waa inay aaminsan tahay. Haweenayduna waa inay aaminsan tahay ninkani ninkii ragga ku jiray ee ka qiimaha badnaa inuu yahay. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy: walahunna mislu aladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina darajatun wallahu casiisun xakiim. Waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala, dumarkii waxay leeyihiin waxaa dushooda ku leedihiin oo kale oo macruuf iyo wanaaga idinku leeyihiin. Raggiina dumarka dushooda waxay ku leeyihiin darajo iyo dheeraad iyo maamuus bay ku leeyihiin ayaa la yidhi subxaana wa tacaala. Bal Nebi Maxamed aan tusaale usoo qaadanno kalsoonida dumarkiisa uu siinayey. Caaisha wuxuu ku yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu uga warramay 11 dumara oo jaahiligii ka mid o intay iswaraysteen raggoodii ka sheekeeyey. Markaasaa 10 ka mid ihi raggooda ceebahoodii bay sheegeen oo waxba uma qarin. Haweeney baa yani iyadu ninkeedii ceebaheesii inay ka warranto diidayoo waxay tiri: ninkaygu waa nin xagga deeqda, waa deeqsi oo waa aftahan oo waa ragka ugu fiican. Kaasaa nebigu tusaale Caaisha ugu soo qaatayoo Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu yihi: kunti laki ka abi zarcin liumi sarcin, waxaan kuu ahay Abi Sarci sidii Umu Sarci uu u ahaayoo kale ayaan kuu ahay. Haweenadaas markii ninkeeda faaninaysa waxay tiri: Abu Zarcin ninka la yidhaahdo weeye, rag kuma jiro bay tiri. Kalsoonida waa in laysku qabaa. Haddii kalsoonidaas ay meesha ka baxdo, burburkii baa imanaya. Qodobka ku xigee markaa guryihii sii dhisaya, haddii la waayana burburku uu imanayo, waxa weeye alwasiyatu bilkhayr. Waa la gefi. Carab iyo laba daan baa isugu dhow oo waa isqaniinaan. Khaladaad baa imanaya. Kullu bani aadam khadaa wa khayru khadaa'iina atawaabuun. Bini aadamkao dhani waa gefaa, laakiin gefkan iyo mushkiladan see loo xallinaya? Ma looyaradaynu u cararaynaa? Ma gaalaynu miciin bidaynaa? Mise masaajidda iyo culimada iyo ahlu khayrkaad u soo carari? Fafiruu ila Allah, inii lakum minhu nadiirun mubiin. Masaajidada iyo culimo ciddii kuugu dhow u soo carar. Qoyskaaga badbaadadooda iyo dantooday culimmadu ka hadlayaan, mushkiladda ku haysata inay kula qaybsadaan, talo iyo nasaa'ixi wanaagsan bay kaa siinayaan, cudurka iyo jirada ku hayay kaa dhakhtarinayaan. Intaad gaalo u carari lahayd oo sawjkaagii nolosha aad la qaybsatay gaalo aad kaga aarsan lahayd, islaamka iyo diinta u soo carar. Ayaga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dayicin ee xuquuqdaada meel bay dhigtay. Waxaa weeye markaa ninkii haddii haweenaydii gefto waa inuu khayr u dardaarmaa, haweenaydiina ninkii hadduu gefo waa inay khayr u dardaarantaa. Alwasiyatu bilkhayr. Xadiiska Abi Hureyra saxiixinka ku yaalla, nebigu wuxuu leeyahay: istawsuu binnisaa'i khayran fa inahunna khuliqna min dilcin. Dumarka khayr u dardaarma buu nebigu yidhi, dumarka waxaa laga abuuray feer qalloocan baa laga abuuray. Wa ina acwaja shayi fii dilaci aclaahu. Feedhana waxaa ugu qalloocan meesha ugu koraysa, barta ugu koraysa qalloocan baa laga abuuray. Fa in dahabta tuqiimuhu, haddaad tag doonto inaad toosiso, kasarta, waad jebinaysaa. Wa in taragtahu lam yasal acwaja, haddaad sideeda u daysana qallooc ka suuli mayso. Fastawsuu binnisaa'i khayraa. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay dumarka khayr iyo wanaag u dardaarma, samaha u dardaaran. Yacni labada qof waa in ruuxba ruuxa kale wanaagga yani markaa iyo samaha faraa. Haddii ruux bini aadan oo aan ceebo lahayn ma jire, ceebihiisa aad calculator iyo qalin iyo buug u qaadato, yacni waxaa soo baxaya markaa qoyskii inuu burburo ayaa soo baxaya. Qayb waa inaad qarisaa, qayb waa inaad ka aamustaa, qayb waa inaad xusuusisaa, Qayb waa inaad uga jawaabtaa, qayb waa inaad haddii Ilaahay ku runay u goodidaa, qaybo waa in noocaas, waa in qayb aad nooc kula dhaqanta. Masalada ku xigtaa waxa weeye burburka keenaysaa alqawaama. Ninku dhulka aad joogtaan waxaa meeshii ka baxday alqawaama wax la yidhaahdo, ninkii inuu biil iyo masaariif bixiyo oo wixii lagaga haybaysanaya. Saa darteed baa haweenaydii waxay iska dhaadhicisay mar haddii dowladdu ay xoogaa ku siinayso, ninkani haddii Ilaahay ku runay xurmadii iyo xuquuqdii uu kugu lahaa meesha waa ka baxday. Waa fikri khaldan, waa wax shaydaanku u laqimay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Laakiin maxaa laga dambaysiiyey? Ragga ayaa qawaama waa la yidhi wixii Ilaahay ku fadilay ee xoola ah iyo waxay nafaqaynayaan. Waxaa laga dambaysiiyey, bal fiiri gabadha qiimaha le loo sheegay: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Alle wuxuu yihi gabadha wanaagsan ee xifdinaysa maqnaanshaha uu ninku ka maqan yahay wixii Ilaahay xifdiyay oo nafteedii ay ugu horrayso oo awlaaddeedii ay ugu horrayso. Waa in haweenayda ninku markuu ka maqan yahay walwal badani aanay ku jirin, ninkii walwal badan aanay ku jirin, nafteedii waa in aamin looga noqon karaa oo macaasi iyo cisyaan iyo suhdinta Ilaahay inay ka tallowdo iyo sino markaa aan looga fi lmadaajici wadribuuhunna fain khiftum, yacni Alla wuxuu leeyahy fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Waxaa ka mid a iyadana insha Allahu tacaala guryuhu waxay ku badbaadayaan oo sababta burburka keentay oo ay waayeen islaaxu bayna asawjayn. Labadan qof ee haddii Ilaahay ku ron yahay isqabay ee nolosha qaybsaday ee walaalaha ahaa, haddiiba khalal uu ku yimaado, mugdi uu soo galo, mugdigaa in la saxaa la rabaa. Cid saxda waa in la helaa, waa inaan gaalo la miciinsane. Alle wuxuu leeyay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma ina Allaha kaana caliiman khabiira. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, haddaad dhexdooda uga cabsataan khilaaf inay iskhilaafaan, waxaad u dirtaan mid garsooro oo iyada ehelkeeda ka mid ah iyo mid garsooro oo isaga ehelkiisa ka mid ah. Maraakista dacwada ee markaa Yurub iyo Galbeed iyo Maraykan ku yaala iyo Australia, ayaga u imaada, culimada u imaada, ayagaa xallinaya xalka intaad cid kale oo gaalo aad ka raadin lahaydeen. Weliba Ilaahay baa u ducaynaya, wuxuu leeyahy: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday islaax iyo wanaag doonayaan, hadday doonayaan nolosha si fiican inay u qaybsadaan, Allah subxaana wa tacaala dhexdooda waa iswaafajinayaa. Yaa qalbiga maamula? Cadhadii baa Ilaahay wanaag ku bedelayaa, yacnii buqdigii iyo sijeed iyo kala sijeeshasadiina Ilaahay wuxuu ku bedelayaa jacayl iyo xurmo iyo qiimo iyo maamuus buu ku bedelayaa. Haweeneydana saas leeg, iyada jeesashadu waa ka iman kartaayo. Wain imraatun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa. Haweeney hadday ninkii xoogaa santaaga nicid uu nacay ay ka dareento, yacni Alle subxaana wa tacaala wuxuu ihi falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, inay heshiiyaan dhexdooda wax dembiye korkiisa ma ahaan. Waa inay furtaa tiraahdaa: bal soo sidee wax kaa noqdeen, maxaad geensatay, dhibtaan geystay maxay tahay, sidee wax yihiin, saasoo kale. Haweenaydii hadduu sidaasoo kale wax ka dareemana, ninkii waa inuu baabkaa u furaa. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa. Wax dembigii dushooda ma ahaanin inay heshiiyaan oo baab fiican markaa dhexdooda ay ku heshiiyaan. Waxaa Ilahay leeyahy: wa uxdirat alanfusu ashux, yacni waxaa nafta lagu soo xaadiriyey bakhaylnimo. Waxaa dhici karta yacni ruuxu inuu gacan adag yahay. Waxaa dhici karta yacni nafaqo iyo nolol ku fiican ku filan markaa inaanu siinin. Waxaa dhici karta iyadana sidaasi leeg, yacni in bakhaylnimo lagu soo ururiyo, xoogaagan ururso iyo kaydkan iyo akoon gaara laguu sameeyey, waxaas ay ka dhaadhacsanta. Ilahay wuxuu leeyahy: wain tuxsinuu watattaquu yacni fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddaad wanaag samaysaan oo Alle ka cabsataan subxaanahu wa tacaala, waxaad camal falaysaan Alle waa arkayaa. Qodobka ku xiran la helo, haddii sabir la waayana guriga waa burburaya.
Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Soo ma ogid Ilaahay inuu yidhi kuwa sabraya waxaa loo oofiyaa ajaradooda xisaab la'aan baa loo oofiyaa. Maa ucdiya axadun cadaa'an awsaca min asabri. Ruuxu waa inuu dulqaad leeyahay, waa inuu sabri karaa asagoo lagu gefay gefkiisa waa lagu sameeyey, waa inuu yani ka dulqaadan karaa, waa inuu cadhada liqi karaa. Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa iyadana qodobka ugu dambeeyaan kusoo khatimaya uu noqonayaa xusnu lcishra, yacni dhaqan wanaagsan iyo mucaamalaad wanaagsan. Qowlka waxaa ka xeel dheer dhaqanka lagu wada dhaqmaya guriga lagu wada joogo ayaa ka xeel dheer. Nebigu wuxuu leeyahay laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuliqan radiya minha aakhar. Ruux mu'mini yaanu yacni markaa dhibsanin haween mu'minada, yaanu dhibsanin in kariha minhaa khuliqan, hadduu dabeeco uu ku karaahiyeysto, radiya minhaa aakhara, shay kaluu kaga raali noqonay. Waxaa laga yaabaa inay gaari tahay, waxaa laga yaabaa in yani ay diin leedahay, waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay ku runya inay carruurta u naxariis badan tahay, waxaa laga yaabaa baab kale, qiil kale u baadhbaadh, baab kale uun fiiri. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Haddaad necbaysataan oo karaahiyeystaan oo wuxuun aad ku necdaan, bini aadan dhammaystirani ma jiree, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad mudantihiin inaad karaahiyeysataan shay oo wayajcal allaahu fiihinna khayran kasiira, Ilaahay uu idin yeelay khayr fara badan uu idinka yeelay. Ikhwaanii fillaah, haddii adduunka Ilaahay uu ugu talagalay subxaana wa tacaala rag keligood inay ku noolaadaan, noloshu ma dheeli tirnaateen, laakiin waxaa loogu talagalay lamaanuhu inay nolosha qaybsadaan. Xasilka iyo yacni deganaantuna sidaasay ku jirtaa in nolosha la qaybsado, waxa lagu qaybsanayana aasaas iyo saldhig ay u noqoto kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal calaamooyinka waaweyn ee Ilaahay lagu garan karay ka mid tahay guurku, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis buu dhigay. Haddii kalgacaylku u dhammaaday oo yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay lagaba yaabo muddo badan inaad wada joogteen, yacni waa inaanay ka bixin raxmaddii iyo naxariistii, aanay meesha ka bixin raxmaddii iyo naxariistii waa inaanay meesha ka bixin. Saa darteed baa marka yacni maadaama mawduucu nadwo uu yahay oo la qaybsanayo, waxaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala qodobadaasi waa qodobada lagu islaaxin karo gurigii oo burburka lagaga ilaalin karo. Qodobada cagsigooduna waa kuwa burburka keenaya. Haddaan kalsooni la helin, haddaan laysu dulqaadan, haddaan dhaqan wanaagsan lagu wada dhaqmin, haddaan haddii Ilaahay kuu ron yahay kalsooni aanay jirin, haddaanay yani ikhtiyaar diin laysku doortay aanay jirin, haddaan bey-o wanaagsan oo ummaddu ay ku nooshay aanay jirin, dhammaan waxaasoo dhan waa waxa keenaya qoysku inuu burburo. Intaasoo la hagaajiyana waa shayga keenaya qoysku inuu badbaado, aynu helno qoysas aasaas iyo saldhig u noqda bulshadii iyo mujtamacii islaamka ahaa, yacni markaa ayna ka soo saara oo barbaariyo tarbiyeeya jiilkii berrito ummadda hogaamin lahaa, fuqahadii, muxadisiintii, culimadii haddii Ilaahay ku ron yahay iyo raggii mujaahidiinta ahaa intuba ay ka soo baxaan. Allahuma inahaasaan kusoo koobaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man sakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah.